Xildhibaan Cabdi Maxamed Cubayd waa coday.
Waxaan ka socdaa xarun la yidhaahdo BDRC oo arrimahan ka shaqaysa. Waan ku faraxsannahay arrintan maanta halkan loo fadhiyo. Muddo badanna waxay ahayd arrimaha aan daba joognay. Maanta oo kalena waa mararka noogu maaragtay maqsuudka iyo farxadda fiican. Waxaa intaa raacaysay oo aa ka shaqaynaysay haddaa aragtidoo midho dhalay. Dad badan waa dabaaldegayaan, qolaba waxbay u dabaaldegaysaa. Marka waxay ahayd guul aynu wada leennahay. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee degmada, mudane Cabdulqaadir Siciid Qaal. Waxaan kaloo sidoo kale u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Siciid. Waxaan iyadana aan bogaadinayaa guddoomiyihii hore ee shaqada sii hayey, maayarkii Maxamed Faarax Buraale. Waxaan u hambalyaynayaa intaasoo dhan ka bacdi Allaha inoo suurtogeliyey munaasabaddan maanta oo yool aynu muddo ku taahaynay ah. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo inta uu ugu horreeyo, inta uu ugu mudan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ugu mudan yihiin shacabka iyo dadweynaha reer Qardho, inta u dhaxaysa ee shaqadan aynu ku kulannay iyo sababta aynu ku kulannayba lahaydna waan u mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka dhaho natiijada maanta halkan ka soo baxday ee xisbiga Mideeye uu ku guulaystay. Waxaan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo jamaahiirta iyo jilcuusta halkan ka fadhida shaqada aa qabateen iyo in xisbiga Mideeye uu idinku soo baxay guddoomiyaha. Waxaan jeclahay inaan sidaas si la mid ah akhyaarta xisbiga Sincad ee guddoomiye ku-xigeenka ku soo baxayna aan u mahadceliyo. Waxaan intaasoo dhanna mid ka sii mudan aan u jeedinayaa dawladda iyaduna inoo suurtogelisay arrintaas oo dimuquraadi ah oo degmadii labaad looga guulaystay. Waxaan hal kelmo odhanayaa, waa quruxda dimuquraadiyadda weeye in la kala aragti duwanaado, la xifaaltamo oo la tartamo oo ra'yi iyo waxqabad lagu tartamo. Sidoo kale kama marna xifaalada iyo foorjaduna kama marna, oo iyadaa qurxiso basbaas ku sii darta. Laakiin waxaan rabaa inaan madaxda xisbiyada mucaaradkaa aan kula dardaarmo, bahashaana waa ina ku cusub tahay, mar aqoonteedaa nugu yar, mar hadday rabto waxay noqon kartaa roob markaa curtay oo ay dabayli gashay oo waa la waayi karaa. Idinka laftigiinnu waxaa hadda haysaan dadka ciyaaraha bahasha la yidhaha dumnadda waxay dhahaan haad suka ah. Marka idinka laftigiinnu waxaad haysaan waa degmo degmo, bahashii waa dhiman tahay. Waxaynu rabnaa inaynu dabaaldegga iyo xifaaladu uusan waxna yeelin, dadkeenna wax yeelin, dadkeenna kala qoqobin, uusan dhib inoo keenin oo la xakameeyo iyadoo la dabaaldegayo. Waxaan intaas si la mid ah aan jecelahay inaan saddex kelmadood aan ku soo gaabiyo. Degmadaa dhisantay waa degmada Qardho golaheedii, xisbi maaha. Waxaa xukunta dowladda Puntland iyo golaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna ka shaqaynayaan danaha muxuu ahaa degmadan. Waxaa muhiim ah inaynu kulligeen gacan ka geysanno sidii degmooyinka doorashooyinku ay ka dhaceen ay u heli lahaayeen, wax ugu soo noqon lahaayeen, isbeddelka ay jeebkooda uga dareemi lahaayeen, hay'adaha cusub oo dhismayna ay tababar u heli lahaayeen. Ugu dambayntii waxaa muhiim ah in golaha deegaanka ee la doortay uu ogaado inuusan ahayn golihii deegaankii hore ee la dhisi jiray, ee la soo magacaabi jiray, ee ay yihiin dad lala xisaabtamayo, codadkii dadka wada la daba joogo, waxqabad laga rabo, fakarkii hore fakar ka duwan laga rabo, iyaguna inay aragti ay la yimaadaan baa muhiim ah.
Intaas baan odhanayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Annaga doorkeennu wuxuu ahaa inaan ka markhaanti kacno, adduun iyo aakhirana markhaanti baan ka nahay tartan xalaala inuu ka dhacay. Aad baana u mahadsantihiin.